Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfurtay barnaamijka shaqa abuurka, waxaana madan loo qorsheeyey barnaamijkaasi kasoo qayb galay madax ka socotay shirkadaha ganacsiga, laamaha dowladda iyo madaxda jaamacadaha gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale joogay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Ibraahim Salebaan Caateeye, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Shirkan oo kii lamidka ahaa laga soo qabtay gobollada Togdheer, Hargeysa iyo Boorama ayaynu maanta halkan ka daafurayna, ku saabsan shaqa abuurka lagaga hadli doono. Dabcan waxaanu soo marti qaadnay dadkii aanu islahayn xog badan bay ka hayaan magaalada oo waxay ka warhayaan arrimaha shaqa abuurka laga abuuri karo, shaqada laga abuuri karo iyo shaqa la'aanta waxa sababa iyo dhan kastoo layska taago arrimaha shaqadaba, oo ay ka mid yihiin jaamacadihii, shirkadihii, wasaaradihii la xidhiidhay dhallinyarada iyo arrimaha shaqada, maxaan ku dhahaa, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaraddii, maxaan ku wasaarada kale, wasaaradda waxbarashada ay ku jiraan, saddexdii jaamacadood ka furaa magaalada, shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, shirkadahan caymiska oo kale ay ka mid yihiin. Sida ku cad ajendaha, waxaa weeyaan qorshihii qaranka ayay doodani qayb ka noqonaysaa. Marka haddaynu nahay reer Saaxil, si aynaan qorshahaas aynu xogteenni maanta intayna halkan fadhidaa, waxaynu mas-uul ka nahay bulshadii reer Saaxil, si aynu markaa xogtii iyo taallay iyo wixii ay bulshada reer Saaxil u baahnayd ee arrimaha shaqada la xidhiidhay ee shaqa abuur, shaqo laga abuuri lahaa ay maaragtay aynu ka hadalno maanta.
Agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqogelinta ayaa isna dhankiisa sharaxay ahmiyadda barnaamijkan u leeyahay dhallinyarada gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil waxaan ugu talagalnay sidii gobolladii kaleba in bal wasaaraddii shaqa abuur, wasaaraddii shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu ay markaa shir la isugu yeedho gobol walba dhexdiisa, markaa laga waraysto maxaa shaqa abuurka aad ka qabateen, maxaa shaqa abuur, fursado shaqa abuur aad aragtaan, maxaa caqabado ka haysta oo ka hortaagan in shaqa abuur la sameeyo. Inahaas waa inaha ugu diiran markaa gobol walba laga rabo in la ogaado. Xogtaan rabnay inaan ka ogaano gobol walba, inaha ugu diiran markaa la rabo in la ogaado weeye. Wasaarad ahaanna bal maxaan shaqa abuur ka qabanay inaan la wadaagno, maxaa inoo qorshaysan inaan shaqa abuur ka qabanno, intaa leegna markaa aan la wadaagno labadiin dhammaanteenba. Waxaan jecelahay insha Allah bal inuu noqdo shirkani shir iyo dood buu isugu jira haddii Alla ka dhigo. Shirka koowaad waa xog waraysi, qaybta dambena waxa weeye haddii Alla ka dhigo dood aanu ka wada falanqayn doono bal arrimaha markaa shaqa abuurka dhex yaalla, maxaa aanu ka qabsan karnaa oo aanu ka fulin karnaa insha Allah mustaqbalka dhow iyo haddaba iyo ka fogba haddii Alla ka dhigo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha lagu casuumay barnaamijkan ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka shaqa abuurka ay fidinayso Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland.
Arrinkan isagaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannay. Insha Allah waan isku waraysan doonaa, wixii annagoon xog haynana wadisiin doonaa, wixii idinku aanoo wadeyn ee barnaamijka shaqa abuur ku saabsanna insha Allah waa idinka dhegeysan doonaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Ciise, waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. In intaa loogala dhowaado arrintaa maanta ay yimaadeen, in wacyigelin fara badan iyo waxyaalo fara badan inay intaa ugala soo dhowaadaan waan ku soo dhaweynayaa. Maantana inaynu daahfurno waan ku soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu nahay, marka loo eego bahda waxbarashada, waa bahda dhisidda dadka. Wasaaradda caafimaadkuna waa dadka had iyo goraale dadka daweeya. Marka maanta annagu waxaa jaaniska eegan yahay dadkii nala dhisayey ee nala qabanayey ee qofka biniaadankaa sida geedka noola toosinayey waa hay-adda shaqaalaha.
Magacayga waa Siciid Maxamed Ismaaciil, ka socda shirkadda Takaaful Berbera. Waan soo dhaweynaynaa shirkan iyo shirar kale la halmaalo oo haday wacyigelin tahayba. Wixii discussiona iyo talaana waan soo jeedin doonaa intuu shirku socdo. Waanan soo dhaweynaa in wasaaraddii arrimaha bulshadu ay maanta halka gobolladii timi ay ray iyo xog ay ka ururinayso, waana arrin wanaagsan.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.